Salaan ka bacdi, ummadda islaamka oo dhan waxaan ugu hambalyeynayaa shahrilmubaarak, Ramadaan kariim jamiican. Intaa kadib, haddaan doodayda bilaabo, cutubka toddobaad qodobkiisa 109 faqradiisa koowaad, asalkii dastuurka si fiican oo habaysan uu u qornaa, sidiisii hore in loo daayaan qabaa aniga. Qodobka 114 faqradiisa saddexaad, waxaan ka soo hadalnay maalintii hore ee aan ka doodaynay cutubka shanaad qodobkiisa 87aad faqradiisa saddexaad in laga saaro dastuurka in laga saaro. Isla hadda faqradii midow eg ah soo baxday, ayadana waxaan qabaa sida taa looga saaro kale in laga saaro. Qodobka 118 faqradiisa labaad marka lala aqriyo isla qodobka asaga ku xigo ee 119 faqradiisa afraad, aniga waxaan qabaa labadaba in loo daayo guddoomiyaha aqalka sare oo la iswaafajiyo dastuurka. Meelna wuxuu sheegayaa ku-xigeenka koowaad in haddii la waayo guddoomiyaha golaha shacabka uu kusii hayen noqon doono. Meel kalena wuxuu sheegayaa in guddoomiyaha aqalka sare uu noqonayo qodobka 19aad, saasuu sheegayaa. Qodobka 121 faqradiisa koowaad xarafkiisa a i, waxaan soo jeedinayaa aniga in meel walba oo looga hadlaayo dadka haysto dual citizenka, Soomaaliga iyo jinsiyad kale haysto, in sideedii loo daayo. Waxaana ku cilaynayaa 30kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya dadka samati bixiya waa dadka qurbaha joogo. Saraaxatan markaan u wada hadalno, maanta markay imaato marka in xilal dowladeed la qaybsado, in la dhaho qofkii dibadu ka yimid baasboor kaleu haystaa, jinsiyadiisa inuu ka tago, haddii kale xil ma qaban karo, cadaalad ma ahan, fair ma ahan. Waxaa kaga filan qofka inuu muwaadin Soomaali yahay. Shuruudaha baasboorka tegista iyo qofka inuu wadanka 5 sano joogo, 3 sano joogo, in shuruudo looga dhigo qofkii lagu qasbo macno badan ma sameynayso. Haddii xeerkii jinsiyadaha ka hadlayay uu u ogol yahay qofka inuu laba citizen uu noqdo, sababta loogu diidayo dastuurka inuu wasiir noqdo ama madaxweyne noqdo ama xildhibaan uu noqdo, ani ma garan karo. Isla qodobkaas faqradiisa saddexaad xarafka ba waxaa la dhahay wasiirka qofka qabanayo waa inuusan xirfadna ku shaqaynin, ganacsina uu samaysanin. Aan su-aal isweydiine, wasiir byhof ahoo wixii loo keenaba corruption ku sameynayo oo wada dhammaysanayo wixii loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed, inaan wasiire ka dhigana maa rabnaa oo systemkii corruption le aan ku soconno? Qofka hadduu hanti leeyahay, uu shaqaysanayo, there is no point wax diidayo inuu wasiir noqdo oo shaqadiisana uu wato, ganacsigiisa wato, ma jiraan. Marka waxaan soo jeedinayaa aniga in faqradaas ayadana meesha laga saaro. Waa mahadsantihiin.